Qadiim ah oo taariikhi ah. Waxaan rabaa saaka inaan la wadaago sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Nugaal, Mudane Cabdicasiis Xuseen Samatar. Safarkanagan ujeedadiisu wuxuu ahaa dadka aanu mathali doonno, haddii Ilaahay idmo, inaanu soo baranno, soona aragno, lana soo sheergarayno, duco iyo cod ay nagu taageerayaanna ka soo codsanno. Sida aada la socotaan, adeer Cadar baa inuu ku weyn oo raggii hore, markaan ka hadlaya siyaasadda iyo dowlad yaqaanka, dadkii hore shacbiyadooday ku xirnaayeen. Marka dowladnimadii saasay u jirtay, ama dowladihii sifilka ahaada ama tii milatariga xataa xisbiyadeeda ahaadeen, waxay ahaayeen dad dadkooda ku xiran, ka warhaya, wax la wadaaga. Laba oday baa meel la gasha, warqad bay u qoraan, cidna ma taqaan, cidna ma aragto. Marka sistamkaas fadhiidka ah in laga gudbo, doorashooyinkeena aan u daadejinno in shacbiyaddii lagu xirnaado, kadibna qofkii iyagii uu sida ugu xiran yahay uu markuu jagadii helana dib ugu soo noqdo, baahiyahooda iyo waxa ay tabanayaanna uu kala shaqeeyo. Hadafka annaga socodkanagu intaasuu ahaa. Waxaan idinku sii darayaa, anigu idinku boorinayaa, dhallinyaro badan baa iiga muuqata Buubi maanta. Ilaah baa mahadda iskale, Allaha badiyo, Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay nabadda ha la xoojiyo, iyadoo aada ilaashanaysaan dhulka idinkoo aada degtaan, oo maanta isdhexgalku uu dhib badan yahay. Dadku waxaa fiican qolo waliba meesheeda inay iska joogto, in duruuf roob yaraan ay timaado maahane waa fiican, laakiin idinkoo deegaankiina ilaashanaya, dadka Cumar Maxamuud oo degan magaaladan dhallinyaradiisa waxaan ku boorinayaa in ay midnimadooda iyo horumarkooda iyo isku tashigooda ka shaqeeyaan, nabadgelyadana contribution ay geliyaan. Waxbarashada waa waajib. Dadku wuxuu ku sharfan yahay markii Ilaahay caqli siiyey, ul albaab ka dhigay, Islaam ka dhigay, tacliintana inay badan tahay oo diinta la barto oo maadiga la barto oo ilmahana wax la baro. Waxaad noqon doontaan, haddii Ilaahay idmo, ummadaha kuwa ugu nasiibka badan. Dekadii shalaytaan tagnay waa gabagabo, xilli dhow dalka waa lasugu imaan doonaa. Si fiican u dega, dadka ini imaanaya soo dhoweeya, waxba dhulka qaaliha ka dhiginina. Waxa weeyaan waxaa la rabaa guryo kuwii hore aad dhisan jirteen ka duwan baa la dhisi doonaa. Marka yaan la isdaba degin, si fiican oo qurux badan dhulka ha loo dego, lacag waa laga dhargi doonaa iyo khayr fara badan. Marka intaa waxaa kusoo gaadheen waa midnimadiina. Midnimada iyo wadajirkuna waa muhiim. Dadku inuu midaysan yahay, wada jiro, nabaddana aad ka shaqaysaan, tacliintiina aad kor u qaadaan, dadka ini ka waaweyn dhallinyaro ka faa'iidaysta khibradda ay leeyihiin. Waxaa la yidhi saddex baa lagaa rabaa: jaalis ilkubaraa, dadka waaweyn la fadhiiso, wax faa'iidalaa ka helaysaa sidii loo dhaqmi jiray. Wakhaalit alculamaa, culammada dheeh, tacliim baad ka helaysaa iyo diin ya. Wakhaalil alxukamaa, madaxda iskala saaxiib, haddii kale waa ku xiraya. Laa tucaanid man idaa qaala facalo wey. Marka Soomaaliya hadda dowlad xoog badan oo ay haysata ma jirto. Deegaankeennan marka waa deegaan reer Puntland ah. Dadka Puntlandna waa dad eheliyad ahaana wada dhashay, danahoodana ku soo najaxay ilaa maanta, ilaa xilligii gaab kasta ha ku jiro. Hanaankan hadda loo socdaana waa hanaan lagu dhammaystirayo dowladnimadii weyneyd ee Soomaaliya oo waxtar intaa ka badan laga rabo.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta loo aad isugu timaadeen oo noo soo ajiibteen.
Araxmaan araxiim, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Dad islaam isu yimido diin ahaan iyo wada dhalad iyo maslaxad iyo maswa isugu yibaynu nahay. Waalideentana waa dembiga waalidkan laha dhaaf, dembiga waalidiinteenna laha dhaaf, inagana bacdigan dembigana laha dhaaf. Maslaxaddan isugu nimina mid muwaafaqa Allah ka yeelo. Waxa aad doonaysid waxsan oo hadde dowladlan waa shay maskaba adduunka lagu dhaqmo, meesha aan meel laga maarmi karin. Marka dowladda aad leedahay waa inaad wax ku leedahay, inaad marti ku tahay maahan, inaad qof ku leedahay jiga waa inaad wax kaga leedahay. Jigada aad doonaysid deegaanka degmada Jariiban nin xildhibaan doonaya ma imaan weli. Waxaa maya dowladdan hadda jidhaa federaalka ama Soomaaliya o dhan ha ka dhaxayso, oo midda Xamar ha noqoto ama midda Puntland ha noqoto, nin doonayaa nooma imaan. Kow baa tahay, ninka koowaad baa tahay. Marka haddaba qofka hadduu xilka qabto, midna waa waxtar, midna waxtar maahan. Hadda degmada Jariiban ra-iisul baarlamaan baa ka jira, xubin baanu ku lahayn weli. Jiritaanka degmada wax kastaba ha noqoto, degmadu waxay leedahay wax degmado dhan ka dhexeeya, wax nagama soo gaarin weli, inkastaba leekatay. Liidnimada waxaa keenaya laba waxyaabood baa keenaya: dadkaan ilbax u ahayn oo aqoon waxa adduunka hay'adaha adduunka laga qaato degmadu ku leedahay, inkastaba ha leekaatee, in dalka ka dhexeeyaan dad yaqaan oo nidaamka shaqaa dadku guud ahaan maaha. Kuwa xildhibaanada noo oo haatan noo aadaano aan kuwan ku leenahana waxaa ka jira waddanka baahi horumarin kama sheegaan. Marka haddaanaan degmada teeda ka dhunnay, tan aanu ka dhunnay magaala madaxda gobolka Mudug oo kii ka jira usan weli habaa rabaa nama odhan un baana annana maanaa tegin, waxbaa naga bukayo, waxbaa naga litaa maana odhan. Mid wax doonaya hadduu noo yimi hadhowna xasuusanaya oo inuu dalka iyo dadka uu la xiriiri doono noo yimi, waa ugu hambalyeynaynaa, waa ugu hambalyeynaynaa si wacan, waan ugu ducaynaynaa. Dibna waxaan sheegay cidda iyada inta iyada hadhaa inay xusuus yeelan doonto inta uu maqan yahay, inuu xelay iyo inuusan xelay inaan kala ogaano, idaacadan ka dhegeysan doono. Saas waxaa u leh laba qaybood baa u leh. Dalkaa ballaaran oo aad soo madhay ina aadan marin, xildhibaan wuxuu doonaya oo isagu wax doonaya dadkiisa in wax la wadaagsada raba, noloshooda, caafimaadkooda, wax kastaba, abaar hadday jidho nin ka warqaba oo la wadaagsanaya kama baahannaha wey. Sidaas waa qodob oo haddii nin kartaba Allah ku guulayaan leeyahay, Allah ku guuleeyo aan leeyahay, Allah ku guulayaan leeyahay. Garashada waa si gaara. Ta labaad, nin nala dhasho waddanka u dhasho weeye marka oo wadaniyadda nin wax kaa weeye, taasna saasaa u sara weynaya. Waxaan ku darayaa saaka socodkaaga ilmo yaroo dhashay oo reer u dhashay, reerkuusa dad lahayn, dadkoo dhan waa ku duceeyaa, dadkoo dhan waa ku farxaa, waa loo duceeya. Hebel waa cortoo gabar baa u dhalatay, waa reer jeegaan ogow, waa nin da' gaaroon dad lahayn. Ninkaas dhalinyarada waxaa la yidhahdaa waa iska fudud xaalkooda, inay farax ku sitaan baa moodaa. Ninkaan dad lahaan jirin oo gabar la siiyo oo 50 meelahaas gaaray, hebel waa cortay, gabar baa u dhalatay, wiil baa dhashay, waa loo wataanideeya. Hadda waxaanu nahay kacaankii Afweyne. Meeshan waxaa lisay 40 60-kii iyo sagaalkii, 60-kii sagaashii bishii sideedaad baa la dhisay, sagaalaadna iqlaamkii baa dhacay. Kabacdi waxaa la soo wadaagsaday iqlaamkii dowladdii dhalatay oo Soomaaliya. Amniga waa ku fiicnayd, laakiin kuma wanaagsanayn dadka dhaqankiisa, kuma wanaagsanayn. Iyadoo mabda ay leedahay wax ku xukumi jirtay xoog lo badan oo dhib badan oo xir iyo dil labadaba leh, oo dad shacabaa la iska xiri jiray, takhallus balaa ku qabnay, dhib baa ku qabnay. Waxaa naga feer abuuraa oo dhinac ka jira waxaana ka warqabin maafar yidhahdo, anagu aanan ka warqabin oo laysku dhibayo, anagu aanan warba ka hayn.
Haddana waxaa xigsaday kaa marka la soo baxay dagaal ehel oo dhib badan oo 30 iyo dhowr sano socday, 36 sano. Marka waa magaalo daalan, magaaladu aad bay u daalanta. Xagga dhibahaas waa soo madha, waa ku daalan tahay. Xagga kale waa ku daalan tahay. Dowladnimada la sheegayo, hadday maamul goboleed tahay waa ku daalannahay, hadday mid federaalka la sheegayana waa ku daalannahay. Marka adoo maanta noo yimi baan kugu taagnay, waa kugu tuuraynaa koobka, waxaanu kugu ducaynayaa Allah kugu guuleeyo. Anugu Allah kugu guuleeyaan leeyahay, Allah kugu guuleeyaan leeyahay. Dadina dhahaya maxaa u aamusteen? Allah kugu guuleeyaan leeyahay. Codku waa dhegeystaa baalkaa duwaya. Allah kugu guuleeyaan leeyahay. Maslaxad xaqna Allah ku waafajiyaan leeyahay. Wixii wax kula necebno haatan waxtar kuwa noqon Allah kaa badbaadiyaan leeyahay, adigana Allah ku nabadgeliyaan leeyahay. Taas iska waran bay ahayd tii hore. Ta dambana waxay ahayd tujidha oo hadde maanta dowladaha ka jira ama federaal ama ka jira Puntland dad agoon ka ah inaanu nahay, agoon baanu ka nahay. Marka haddii agoonta naga saadhi oo noo timi, war khayr Allah ku siiyaan leeyahay, war khayr Allah ku siiyaan leeyahay. War adina wada dhahaya maslaxada leenahay way khayr Allah siiyo.
الله رب العالمين. Aan mudane Maxamed Maxamuud Dhuuke xildhibaane iyo waftiga uu wato waa soo dhoweyneynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweyneynaa. Waa ku mahadsan yihiin socdaalka uu noogu yimid xildhibaanku iyo waftiga uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Qofku inuu han leeyahay ama isu soo doorto, isu soo sharaxo waa fiican tahay. Dowladihii hore waxaan ka maqli jiray xildhibaan baa jira, laakiin nooma imaan jirin. Laakiin hanta maanta xildhibaan inaan dooranno doonaya oo codkiisa soo saaro baa nala jooga. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxaan leeyahay Allah kula garab galo hankaaga iyo hindisaha aad damcday. Waxaan leenahay Allah kula garab galo, annaguna waa ku garab taagannahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa salaamaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa u hambalyeynaynaa xildhibaanka federaalka u sharaxan. Waxaanu leenahay sharna waa leedahay dowladdu iyo xilka la doono, khayrna waa leedahay. Sharkeeda Allah ka badbaadiyo, khayrkeedana Allah ina siiyo annagoo dhan. Mid uusan ku xujoomin oo dalka iyo diinta iyo ilaa iyo aakhira uusan ku xujoomin oo khayr ku kasbadana Allah ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Xilka Allah u fududeeyo uu doonayo khayra. Waxaanu leenahay dowladdu waxay gaadhaa caruurtu. Mar waxaa jira dhaanka loo aamino la yidhahdo waa dhaamin karaa, iyo mar la yidhahdo war looma aamino. Awal gacan bay ku jidhay, dhaanka looma aamini jirin dowladda iyadii hore, oo inay wax keeni kardho lama aamini jirin, oo waa u samri jir. Waxaa oran jiray dowlad baysan awooddeeda inta laga waxaynu keento. Waxaanu leenahay dowlad awood leh Allah ka dhigo oo meeshii la higsanaya na gaarsiisa, oo sidii ay u hooseysay ka sarmarisa, mid siyaasadeed iyo mid diin iyo mid dhaqan. Xildhibaanka waxaanu leenahay war waa dooranay, waxaanu ku naqaan baa ku dooranay, Allah barakeeyo, nala doorta bulshada iyo dadweynaha in tiro badan iyo in tiro badan. Qofku aqoon-yahanna waa yahay oo waa lagu doortaa, indheer garadna waa lagu doortaa, labadaba waa uu yahay, labadaba nin ka bixi kara weeye. Allah u fududeeyo. Annana waa doorannay, waa soo dhoweynay. Dalku mid dhow iyo mid dheer iyo midaan ku maqlaynba degmada Buubi, beesha Buubi ee ka tirsan degmada Jariiban, waxaanu leenahay in badan iyo in badan, kuwo dhow iyo kuwo dheerba waanu u hambalyeynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waana sugi doonnaa insha Allah. Allana ha ku guuleeyo meel dhowr iyo meel dheerba.
Ninka noo yimid oo la dooranayo waa dooranaynaa, diin iyo doodba waa ku dooranaynaa. Diin waa leeyahay, codkarna waa yahay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo, Ilaahay inuu ku guuleeyo meesha uu u socdo, garabka Ilaahay inuu adkeeyo. Wixii cadow ku oo kusoo duulayn Allaha ka qabto, Allaha ka qabto, Allaha ka qabto. Wixii khayrana Allah u furo, intii sharla sharkeeda duca Allaha ka mariyo. Waa ku taageersano, waa doonaynaaye. Allaha noo hagaajo, Allaha noo hagaajo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa dhammaantayo, waa soo dhoweynaynaa, waa ku garab taagannahay insha Allah. Annaga dowlad hore nooma imaan jirin, bal dowladdii soo timaadoo tan hadda Allah kaa dhigo. Waa kaas, xaaladdu halkaasay maraysaa. Dhammaantii rag iyo dumar waa kuu ducaynaynaa. Degaan baanu nahay, waa degannahay oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa malaa'iga inay ku garab galaan, malaa'iga ha ku garab galeen.
Cadowgana Allah kaa qabto, khayrkana Allah ku siiyo. Sidaasaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Wixii shara Allahayna ka qabto. Annaga wixii dhintamaya, wixii kaloo nool la noogu imow meesha. Haddaa dhimatana Allah kuu naxariisto. Dowladdu waa dhib badantay, Allah kuu fududeeyo. Dowladdu shar iyo khayrba waa leeda, khayrkeeda Allah kusoo xejiyo, sharkeedana Allah kaa xiro. Saasaanu leenahay. Dowlado hore anagu maana arki jirine, dowladna macnaheeda ma garanayne. Dowlad khayr Allah ka dhigo, dowlad khayr Allah kaaga dhigo. Meesha khayrku jira Allah isagaa oga, Allah kugu hago, Allah kugu hago. Annana waa kuu qurri, Allah kuu quweeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Faataxa sharxira khayr fura maqbuula.
Soo dhoweynta aad soo dhoweyseen oo iyo oo sida mataqaana sharaf kale aad noo soo dhoweyseen, horta waan kaaga mahad celinaynaa. Haddii wixii aad mataqaana xildhibaanka aad nala doorateenna, haddii iyadana waan kaga hambalyeynaynaa. Waxaan rabay oo hadda ugu noqday laba kelmadood. Reer Buubiyow, meesha la yidhaahdo Jariiban jaamacad baa ka jidha. Jaamacadda waa lacag la'aan. Waxa weeye ardada dugsiyada sare ka baxday ama fomtiriyada iyo oo dugsiga sare gaadhay, siday jaamacadda lacag la'aantaa meelay wax ka cuna waaymiya ay u dhigan lahaayeen isku hawla. Adduunka waxaa lagu tartamayaa waa tacliin. Boqol iyo hadda waxa weeye arrintaas, arrintaa iyadaa waa u baxay. Waxa weeye haalakan haddii iskuul jiro, yaa dadka in la koriyo oo cunno layska cuno ma aha. Qofka inaa wax badhid, diinkiina badhid, culuntii kaloo maadiga ahayd badhina waa lagu khasban yahay. Innagu wax dad reer miyaa nahay. Waxaan aada uga xumaayay 2000 miyay ahayd baan waxa weeye Garow ka yimid oo waxaan idhi Buurtinle. Si kasta intaan yeelay, yaa wiilal baan waxaan geen waynay iskuulkii geen weynay. Wadaaddaa u deydaya waa la yaabay. War qur-aankana dhigta, iskuulkiina kuwii maalintii iskuulka waxay noqotay qaarkood marka inaan ka bedelno Buurtinle oo Gaalkacayna geyno si ay iskuulka u dhigtaa. Reer Buubiyow, dadka la jaanqaada, waxbarta, waxbarta ardada. Waalidiinta waxaan si gaara u leeyahay, carruurta iskuullada u dira oo waxa weeye dhaqaale geliya oo ku canaanta oo warwareega iyo suuqa. Maxaa weeye haddii marna iskuulkii aado, marna uu dugsigii aado, marna xoolihii aado, qofka haddii adduunka qofka jaaniskaa laga dhumiyaa. Haddii jaanis aad siisid, haddii waxaa noqonaysaa xaalku. Waxa weeye arrintan waxaa hadda ugu baxay macnaha in waxaan arkay meelo badan oo horumar ka socdo. Marka waa ku dhibaysaa haddaa aragtid dadkaagii oo waxa weeye aan horumar lahayn. Arrintaas waxa weeye xagga dhulkana sidoo xildhibaanku inuu sheegay, magaalo meeshu waddanku isbeddel baa socdee, toombaleen samaysta. Toombaleen waxa weye jidadkii aad meydka ka xabaalan lahaydeen ha iska xidhinina. Dhul waa haysana, wayna ka badan yahay, afarta gees baan aadayna, laakiin waluuqa kan iyo haddaa waxaan maqlayay aad kelmada aan uga naxay ah, dhul bay reer Buub isku qabsanayaan. Dhulka magarow iyo dhulkii Gaalkacyo kaluu gaaray. Waxa weeye dhulka ha isku laynina, dhulka ha isku laynina oo ha isku nicinina. Waxa weeye oo dad ehelaha tira. Waxa weeye arrintaa iyadaa si gaara yaa jidadkana ha iska xidhinina. Hadhow waxa haddii oo laamiye meeshu laami hadday noqoto, waddooyinkii laamiga loo mari lahaa yaa ha la bixiyo. Maamulka waxaan iyadaa u sheegay, maamulka beeshu dad aqoon-yahanaa yaa Cadar iyo raggiisa kale loo sameeyey, macnaha in macnaha rag wax u bilaaban yihiin jidadka warshadeedkii noo sameeya oo canshuur iska qaada, oo canshuurtu wax kala tari maysee, waxa dhaqaale iska ururiya. Macnaha waa waxa weeye wax badan baa ku qabsanaysaan. Qof baa waxsiinka noqonayaan, qof baa garaaba noqonaya, qof baa umulaysa. Waxa weeye haddii macnaha aad wax haysataan, markiiba tilaabaa la qaadi karaa. Laakiin haddaadan wax meel ku olayn, war bakhaarkaa hala jabiyo, war ninkaa waa maqan yahay, waa dhibkeeda. Arrintaa waa ku dheeraaday. Waynu soo dhoweynay, waynu mahad celinaynaa. Horumar iyo khayr iyo barwaaqi iyo roob iyo raxmado Ilaahay kole kuleyl baan dareemaynaa. Ilaahay hana ka fujiyey mataqaana. Ilaahay raxmadda intiisa, raxmadda keliya ayna deeqi karna, wax kale aynama deeqi karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.